Kulanti wacan khiyaareey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey muuqaalkeena. Waxaynu kusoo qaadi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intiinaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeysa asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo, kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno kulankii galabtii u dhexeeyay legendska Liverpool iyo Manchester United, halyeeyada Liverpool iyo Man United ayaa mar kale foodaystaray, waxaana markii labaad halyeeyada Liverpool oo kulankii hore bishii May Old Trafford kusoo garaacay halyeeyada Man United, haddana galabtana Anfield boodhka ka jafay. Liverpool ayaa 2-1 ku adkaatay kulanka legendska. Waxaad moodaa in sanadihii ugu dambeeyba, ha noqoto Legends iyo ha noqoto kulamada caadiga horyaalka Premier League, in Liverpool ay ka adag tahay Manchester United. Waxaad moodaa imika Erik ten Hag laba kulan ka badiya ma ahaane inay kaartooda halkii kasii socoto, ay Liverpool ay weli ka adag tahay. Wakaas Legendsku home away waa kaa ku garaacay Old Trafford bay kaga soo badiyeen, imikana Anfield ay goolka ka gaadheen. Halyeeyada Man United ay hogaaminayaan Berbatov, Jaap Stam iyo weliba Roy Keane, halyeeyadaas dhan ay hogaaminayaan ayaa mar kale Anfield 2-1 loo garaacay. Haafka hore ayaa goolo degdega la iska dhaliyay, haddana ciyaarta Liverpool ayaa gool labaad dhashatay. Goolashaasi waxaa ka dhaliyay halyeeyada Man United, waxaa goolka u dhaliyay Berbatov, halka Liverpool labada gool ay kala dhaliyeen Gonzales iyo weliba Bangoli oo guushooda Liverpool ku hogaamiyey. Real ayaa weli aan dib u helin in ciyaartoydeedii dhaawaca ka maqnaa Benzema oo kulankii championka ay kooxda Celtic ay lahaayeen 2 toddobaad ka hor ka dhaawacmay ayaan weli. Waxaa la filayan kulamada caalamiga UEFA oo tababarka Real Madrid uu kusoo laaban doono. Tababarka Carlo Ancelotti ayaa xerada tababarka tababar ku siinaya xidiga aan xulkooda aanay qaadanin. Waxaa la filayay in Benzema uu kusoo laaban doono xerada tababarka, weli lagama hayo. Waxa uu Carlo Ancelotti uu cabsi ka qabaa in kulanka Axadda ay la leeyihiin Osasuna uu seegi karo Benzema oo weli dhaawaciisa kusoo maqnaa ku maqnaan karo. Weli ma helin Benzema. Weli waxay rajo ku qabtaa Real Madrid ee Carlo Ancelotti ciyaartoygan ahna runtii halbowlaha kooxdaasi Real Madrid ay dib u heli doonaan. Real sanadkan durtaba xilli ciyaareedkan inta yar ee kulamada yar la ciyaaray duntaba 10 gool ayay ka kala heshay 10 ciyaartoy, 10 ciyaartoy ayay gool ka kala heshay. Hadii waa durtaba kulamada yar la ciyaaray goolasha waxaa u dhaliyay 10 ciyaartoy oo kala duwan ayay gool ka helaysaa. Waxaa gool u dhaliyay Rodrigo, Benzema, Vinicius, Valverde, Alaba, Rudiger, Modric, Hazard, Vazquez, Alaba, xidigahaasi oo dhan ayay ka heshay gool. Runtii waxaad moodaa sanadkii inaanay kooxdu weeryahanno ku tiirsanayn oo khad dhexe ha noqoto, xitaa la daafac ha noqoto, ay dhalinayaan, ay doorkooda gool dhalinta ay ka qayb qaadanayaan. Taasina waxay muujinaysaa in kooxdu haddii marmarka qaar weerarka gool laga waayo oo khadka dhexe dhalinayo, khadka dhexe laga waayo daafac uu dhalinayo, oo kooxdu ilow iyo ilowba kulamadii ciyaartay inay guuleysto waa qasab, marba haddii ciyaartoyda booshinada kala duwan ay gool ka helayso. Xalay waxaa la arkay kulankii Lionel Messi uu wacdareeyay. Waxaa la arkay Rodrigo de Paul oo security ah Lionel Messi. Xidigan jacaylka Lionel Messi uu qabo waa mid banaanka yaala, warkiisa waa cadaystay. Lionel Messi oo xidig kasoo horjeeday kulankii xalay sawiraan la geliya, oo xidig kasta uu leeyahay Messi sawir la gal, oo kolba xidig sawir la geliya, oo xitaa laa shaqaalihii ay saf soo galeen oo shaqaalihii sawir la geliyeen. Messi oo daalay oo xidigba siduu sawir la geliyay ayaa Messi oo aad ka dareemayso mar leeyahay halkayga dhaqaajiya ee De Paul yimaado, iyadoo laleeyahay sawir la galay, waryaa sida oo kale Messi halkiiba ka kaxeeyay. Marka laacibkani security ayuu yahay Lionel Messi, jacaylkiisa isagu banaanku keeno. Lionel Messi waa ka kaxeeyay, Lionel waa laga dareemay inuu daalanaa, ma ahaane waxaa kasoo gaaray Rodrigo de Paul. Lionel Messi iyo Rodrigo de Paul runtii aad ayay isugu dhow markii xerada tababarka iyo xulka Argentina la joogo. Ingiriiska.
Xidhiidhka FA Ingiriiska waxaa laga dalbanayaa tababare Southgate in shaqada laga ceyriyo. Waxay leeyihiin, sidee shan kulan oo uu ciyaaray, shan kulan oo ugu dambeeya ciyaareen Ingiriisku ay laba dhibcood u heli karaan, inagoo xulkaasi weyn oo ciyaartoydaasi fara badan haysana? Tarabuunkii ayaa ku kacay Southgate. Waxay leeyihiin shaqada laga ceyriyo, qaabka xulashada ay saluugsan yihiin. Groupkooda ay kula jiraan Hungary, ay kula jiraan Ingiriiska, Germany, iyaga ugu hooseeya, laba dhibcood oo keliya ay keeneen, laba kulan oo keliya ay burbureen. Waxaa leeyahay saas inama anfacayso. Waxaa leeyahay Southgate shaqada laga ceyriyo. Taageerayaashu way ka godoodeen, waxaana ay u direen codsigaasi, fariin ay u direen xiriirka dalkooda ee FA-ga. Waxaan leeyahay bedelkiisa waxaan u dooranay Mauricio Pochettino, muddooyinkii ugu dambeeyay shaqo la'aana. Waxaa leeyahay Southgate-kan aan sida ciyaartoyda loo xishaba aan garanayn naga bedela oo Mauricio Pochettino, ninka Argentina u dhashay, noo keenay bay leeyihin, oo ciyaartoyda kala garanaya oo Ingiriiska kasoo shaqeeyay. Waxay leeyihin ninkaas noo keena oo Southgate naga bedela. Arsenal ayaa iyaduna war naxdin leh ay la kulantay. Warar ayaa soo baxay sheegaya in Arteta ayaa la kulmay warar naxdin leh. Waxaa lagu soo wargeliyay in warta Arsenal waxay ku dacaysanaysay marley Thomas Partey yaanu naga dhaawacmin, way ku dacaysanayeen Partey ka dhaaw inaanu ka dhaawacmin. War naxdin loo soo sheegay Partey kulankii ay Brazil oo xulkiisa Ghana uu la ciyaarayay 3-0 loo soo dhiibay ayaa Partey dhaawacba soo gaadhay. Kulmo dhaweydna dhaawac baa kaga soo laabtay, uu ka maqnaa kooxda Arsenal. Iminkana markaasi waa ku laabtay, dhaawaciisu intuu leegyahay lama hayo. Arsenal oo warkaa naxdinta la yaaban oo Partey oo kulmo ka maqnaa ay u dhibtoodeen, sida kulankii Man United oo kale laga badiyay. Arteta runtii waa ka naxay warkaas iyadoo ku taagan yihiin jamaahiirta Arsenal ayaa haddana waxaa loosoo sheegay in Tomiyasu kulankii Mareykanka iyo Japan ay lahaayeen in kulanka laga saaray, xitaa xulkiiba laga soo saaray oo xeradii caafimaadkiisa lagula tacaali doono kooxdaasi, kooxdiisa Arsenal. Tomiyasu oo runtii daafac adaga oo aada muhiim uga ah kooxdaasi Liverpool. Partey iyo Tomiyasu aad ka dhaawacmo, Arteta wareer baa sugaya runtii. Laba xidig xilligan aada weyda oo runtii kulmo fara badan ay soo aadeen oo kulmo xiriir la ciyaarayo oo ciyaarta ugu soo horeysay la ciyaari doono. Horta wiiga dambe horyaalka waa furmi doonaa, taa ku biyo cab. Wayna daayeen horyaaladii, wayna daayeen xulalkii. Wiigan baa intuu dambe la ciyaarayaa. Toddobaadka dambe waxaa si toos inoogu furmi doonaa horyaaladii. Runtii Arsenal kooxda koowaad la ciyaarsa waxa weeye soo aadan 1da October ay leedahay, waxa weeye Tottenham. Tottenham adigoo koox weyn la leh, Parteyna ha kaa dhaawacmo, Tomiyasuna ha ku darsamo, runtii arrintaasi walwal weyn ayay ku abuureysaa tababare Arteta. Tomiyasu kulankii Man United buu ogaa dhibtii uu ka mutay, ha kugu darsamo, Tomiyasuna ha maqnaado, waa arrin aanay aqbali karin jamaahiirtiyo. Warkaasi markay maqleen durta waa kasii niyad jabeen, waxay sii sawirteen iyagoo dhibicda ay ku hayaan iska soo dhiibay oo horyaalkii lagala wareegay. Wararkeena ciyaar waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.